Muuse waan u sheegay, waxaan ku dhahay naaga xalay Ethiopian aan live la ciyaare, hadallo kaftan aan dhex marin, waayo hadhow si ayna khalad aan oga imaanin baa arrintaa u sameeyey. Kabacdi waan u sheegay Unsina. Hadda ninaaba soo qaatay sawirkii kusoo saartay Unsiya, fiir profilekeyga. Qoftana fuura fudeed, qof walba qoraalka soo qora way akrinay, way fiirinay profilkiisa. Profilka waxay ku aragtay maseer. Hadda waa kan muudaa la geliyey. Waxaa la dhahay iga qancay arrintaas, sababtaa ula sameyso liveka maxay tahay? Marka qofkaas maxaa ku tilmaami kartaan? Qof wax hagaajiye mise waa qof wax qase? Bal iga jawaab arrintaas. Hadda way imaatay, way daawanaysaa livekeyga, ma fahanteen? Way baxday, guriga aaday, liveka soo furtay, waa kuu jeedaan livekeyga daawanaysa. Laakiin ani dadkan, dadkii habeenkaa joogay ee naagta xabashiyada ah livekeeda daawanayay, asxaabay, wixii meeshaas ka dhacaa rabaa. Ayadan hadda kulle liveka ku jirtaa, way daawanaysaa. Wixii meeshaas ka dhacay, asxaabay, sheegay bal, wax qaldan bay ahay mise wax saxan? Arrintaa naagta xabashadeena ka maseertay, ma fahanteen? Runtaan ii sheegaa, hadda waxay u carartay ninkaas arrintiisa. Ninaa wax soo saartay profileka Maris uu qoran yahay, eega eegu watay. Naagtaasayna ka maseertay. Inta la dejinayo waa la sabayaan, waqti waaye, ma fahanteen? Anyway, anigaana rag ah, anigaa gaftay soo sabanayo, laakiin waxaa kaliya idinka rabaa dadka wanaagsan ee habeenkaa joogay. Walaalayaal, haddaad joogteen meeshaan, inay wax xun ka dhaceen iyo wax wanaagsan inay ka dhaceen meeshaas, wax khaldanaa sameeyey ani mise qofta baan u heeliyey? Iga jawaaba. Waxaa ugu qoran Marisa, ugu qoran, ma aqaan balaayada Marisa ugu qoran, muudaan geliyey. Soo maslaxa war aan liveka la saarnaa, ma wax khaldan baa ka dhacay meeshaas mise wax saxan? Same private uga dhiga, idinkaaba weli keena arrintee. Way iska waashay, zaaid iskaga waashay, wallahi zaaid iskaga waashay. Dadka igu soo mention gareeya ku dheh. Okay, waa la duubay livekaas, lama duubin saan umalaynaayo, lama duubin umalaynaa. War Unsi way maseertay, way xarartay, ma fahantay? Way maseertay. Maslaxadaha ii dambeysee, idinka iga jawaab horta. Ma joogteen wax dadka ma joogin umalaynaa. Isku kalsoonaada, kalsoonidu ayadoo meesha taala, haddana markaa wax aragtid kaa maseersiiya, waa maseeray saaxib, ma fahantay? Qoftaan wax cad cad ee aragtay. Ma joogin dadkaan dhan, maysan joogin, sorry. Naagaha nin jilicsan ma jecla. Ay ka gudba waayahay, arrintaas ka gudba, dhib ma laha. Anyway, saytiin xaaladdiina ka warrama? Maseer maxaa keenay? Haddad isguursanayaa tihiin. Exactly, waa runtaa. Warniyahow, aada umahadsantihiin, ma fahanteen? Thank you. Maseerka iska fogeeya, maseerka isagay u taallaa wiyada was maseer. Muuse keen, Muuse adaa live soo furta, livekeeda soo daawo.
Waaba la yaab, naag Xabashi asay uga maseeray oo weliba Kristan ah oo aniga aanan isgeenin oo Christian Orthodox ah, see uga maseera ani muwaalanta? See yani u guursanaan ka wadaa ee uga maseeray qoftan? Qoftan way wareersantahay, ma fahanteed? Anyway, ka gudba waxaas, iska dhaafa. Haddii ay ka xanaaqday, raaligeli. Waa raaligeliyey. Maxaa u raaligelinaa? Waa u sheegay an waxaan ku dhahay arrintaas habeenkaa sameeyey, khaladkaasaa dhacay, qoftaasaa la kaftamay, hadalladaasaas dhacnay, saas ula soco. Waa afeefaan sii dhigtay, waayo hadda qof shay uu arkay ooga xanaaqay. Marka social media, walaal, wuxuu kaa rabaa markaa joogtid dulqaad badan buu kaaga baahan yahay. Marka qofkaaga waa inaa mar walba ku dheganaataa. Kalsoonidu waa muhiim, waa run, kalsoonidu waa shay muhiim ah, in soo kalsoonaado waa shay muhiim ah, laakiin waxaas idinkana liima darsan, ma fahanteen? Sheekadaas xira, xira ayaa dhehe, xira. Su-aalaan weydiiyey, su-aasha haddaad ka jawaabi weyseen iska dhaafa. Maxaa hadalladan badan ila gasheen? Anyway, waxaan rabay inaa waqti jawiga in la qaato, jawigu iga qasme. Amaasantihiin, khayr badan i rajeynaa. Haye, ma oynaye, ma oynaye, iiga jawaaba. Soo sheegay haddee habeenkii naagta Xabasha.